Interviewgayga waa galay, alxamdulilah, and then selected aa liisoo dhahay. So interviewga markaa marti xitaa waa in lagu aqbalay iyo in lagu aqbalin qofka interview kaa qaadaya ku xiran tahay. So waa lisoo aqbalay, alxamdulilah. Waxaa lisoo siiyey fiisahayga oo USA, sidii aa kusoo qaatay. So January fiisahayga 20ka interviewga galay, waxay iisoo jawaabeen 20, isla maalinta lagu sheegaya in lagu aqbalay. Fiisihii waxaa lii daabacay 27-da January. So waa iska joogay, ticketka diyaaradda iska jartay. US waxaa imaaday February aa imaaday 24. So waxyaraa joogaaba hadda. So all my process hadaa xisaabiyo, adi 6 bil camal ay igu qaadata aniga up to Muqdisho, up to USA. Hadda intaa joogo, markuu aan lotteryga soo baxay Muqdishoa joogay, waxay ahayd May 2022. So markuu lotteryga soo baxay kadib, waxaa jira form la xareey oo la dhaho DS 260. DS 260-ga xareystay. Marka horeba waa ogaa meesha interview ku galayo oo marka horaa doortay. Foomka labaad markaa diriis waa inaa ogtahay meesha interviewga rabtid inaa ku martid. So ani Hindiyaa raba inaa ku maro. Dad badanaa commentiga isoo gala, su-aaliga weydiiya inta ku marta interviewga. So iska ogaada, Hindiya ku maray, gaar ahaan Mumbai. So markii aa foomka buuxinaa, Hindiya doortay inaa ku maro. Kadib waa doortay. Kadib waxaa aad ii dhibay waxay ahayd ayaanta waxaa kusoo aaday u adkaa fiisaha oo Nairobi, Kenya in la helo. So fiisaha Kenya ay dhibay. Ugu dambeyn waa helay, Nairobi aa tagay. Marka aniga waxaa isdhahay waqti badan ay kugu qaadan doontaa. So waxbarasho ku tag, handa caafimaad ku tagtid 2 bil bas haysataa caafimaadka Hindiya wadankiina ku joogtid. So waxbarashaa ku tagaye, masteraa ku aadayay, ana bachelor dhameeyey. Dadkii soo weydiinaya baa high school maa ku xareysan mise dugsi sare? High school waa dhameeyey, sorry, jaamacadaa dhameeyey. Aan jaamacada ku xareeyay, simadaa dhameeyey. So waa baxay, Nairobi aa tagay. Horta intaa Nairobi tagina, Muqdisho jooga, jaamacad Hindiya apply gareey, admission aa raadsaday. Admissionka jaamacadda helay. Kadib aa Nairobi aaday. Viisaha Hindiya safaaradda markaas Nairobi ku taalay, hadda waa lasoo raray, Hindi ee waxay ku taalaa Etoobiya. Bes waxaa soo qaatay viisihii Hindiya, alxamdulilah. November 11 aa tagay, waa xasuustaa, Hindiya. Kadib jaamacadayda iska bilaabay caadi, jaamacadda masterka iska dhiganayay. Isla Novemberbo dhamaadkeeda waxaa liisoo diray 2NL-ka, warqada oo balanta interviewga. Waxaa maraya waxaa liigu dhahay January. So waxaa haystinaa isku diyaariyay November oo markaa dhammaad ahayd, dhexa maraysay, iyo December iyo January 20 interviewga maray. So sidii Hindiya iska joogay. Markii la marayay ee soo dhaweyd adi January, Hyderabad ahayd jaamacadeeda, Mumbai aa tagay. Interview isku sii diyaariyay. Interviewgayga waa galay, alxamdulilah, and then selected aa liisoo dhahay. So interviewga markaa marti xitaa waa in lagu aqbalay iyo in lagu aqbalin qofka interview kaa qaadaya ku xiran tahay. So waa lisoo aqbalay, alxamdulilah. Waxaa lisoo siiyey fiisahayga oo USA, sidii aa kusoo qaatay. So January fiisahayga 20ka interviewga galay, waxay iisoo jawaabeen 20, isla maalinta lagu sheegaya in lagu aqbalay. Viisihii waxaa lii daabacay 27-da January. So waa iska joogay, ticketka diyaaradda iska jartay. US waxaa imaaday February aa imaaday 24. So waxyaraa joogaaba hadda. So all my process hadaa xisaabiyo, adi 6 bil camal ay igu qaadata aniga up to Muqdisho, up to USA hadda intaa joogo. So insha Allah wax su-aalo kala badan ay isu qorteen, ma soo wada jawaabi karo. Intaa ka gaaro halhala idinkugu soo jawaaba, insha Allah.